Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 31aad kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximah allahu tacaala, oo dhintay 324 markay hijradu ahayd. Waana kitaabkii shanaada silsiladeenii asilsila alcilmiya fi ictiqaadi shaaficiya ama fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan joognaa cashirkeenu ka bilaabanaya baabka 12aad, oo abwaabtii qadarka ugu dambeeya, albaab athaani cashar, baabka 12aad, dikru riwaayaati fi lqadar, axaadiista iyo riwaayaadka ku soo arooray qadarka sugistiisii, Ilaahay wax walba inuu horay u qadaray oo horay usii qoray. Waa juz yar iyo in yaroo ka mid ah axaadiista iyo riwaayaadka ku soo arooray. Culimmaduna ama kutubtooda axaadiista iyo sunnada ah yay baab iyo qayb u gooni yeeleen ama kutub gaaray ka qoreen axaadiista qadarka. Ragga kutubta gaarka ka qoray waxaa ka mid ah alimaam Cabdillahi bni Wahbin Almasri, faqiihu Misra wa muxadithuha, kitaab yaroo daabacan buu leeyahay. Alimaam Jacfar ibni Maxamed Alfiryaabi baa ka mida, kitaab mujalad lagu daabacay buu leeyahay. Alqadaa'u waalqadar lilimaam Abibakr Albayhaqi baa jira, iyo kuwo kaloo fara badan. Mucaasiriintana Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici ayaa wuxuu leeyahay Aljaamicu asaxiixu fi lqadar, kitaab jamcinaya oo ururinaya xadiidka sixaaxa ee abwaabulqadar ku soo aroortay. Kadib mualifku wuxuu raxmatullah axaadiis dhowruu sheegay. Rawaa Mucaawiyata bnu Camrin wuxuu wariyey, qaala wuxuu yihi xadathana Zaa'ida qaala xadathana Sulaymaan alacmash can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa noo sheegay, wahuwa asaadiqu, waa midka runta sheega, almasduuqu, loona rumeeyo, isna run buu sheegaa, run baana looga qaataa. Ina khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu, waa la kulmiyaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii, fii 40 leylatan, 40 habeen. Uma yakuunu calaqatan buu noqonayaa, dhiig buu noqonayaa xinjira oo mucallaq kuwa ama ku dhegan gidaarka raximka, mithla daalika, intaa in leeg. Uma yakuunu mudqatan, cad hiliba buu noqonayaa, mithla daalika, intaa in lamida. Uma yabcathu allahu almalak, ilaahay malag buu usoo dirayaa. Faqaala wuxuu yidhi, fa yu'maru, waxaa la amri malaga, biarbaci kalimaatin, afar eray. Yuqaalu, waxaa la dhihi, uktub ajalahu, intuu noolaanayo ilaa dhammaadka noloshiisa noqonaysa qor. Wa risqahu, waxa uu cunayoo dhanna qor. Wa camalahu, camalkiisoo dhanna qor. Wa shaqiyun inuu yahay aw saciidun, waxa uu ku dambaynayo iimaan iyo Khaatumo wanaagsan inuu ku dhimanayo iyo iimaan darre iyo Khaatumo xun wuxuu ku dhimanayana qor. Uma yunfakhu fiihi, kadib waxaa lagu afuufay alruuxu, nafti. Qaala wuxuu uhi fa ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu sameeyaa, bicamali ahli ljannati, camalka ahluljannuhuu sameeyaa oo tukadaa oo tawxiidsadaa, xataa maa yakuuna, ilaa aynan ahaanin, baynahu wa baynaha, isaga iyo jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun maahane, ilaa dhimasho un ay ka xigto. Fa yasbiqu calayhi alkitaabu, qadarkii qornaa baa ka qaalib noqonaya. Fa yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli nnaari, oo khaatumadaa ka xumaanaysaoo shaqi buu noqonaya. Camalkiisii la qoray wuxuu u badnaa camalu ahliljanna, laakiin aakhirkii bay khaatumada ka xumaatay oo ku dhintay wax xun iyo gaalnimo. Fa yadkhuluha, naartuu gelaya. Waa ninka janna kaboodka iyo kitaabbaxoorka aan dhahan oo kale wey, dib buu ka xumaaday. Wa ina axadakum, midkiina, la yacmalu bicamali ahli nnaari buu samaynayaa, xataa maa yakuuna, ilaa aynan ahaanin, baynahu wa baynaha, isagiyo jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun, dhimashoun baa u dhexayso, hadduu saa ku dhintay jannaduu geli lahaa. Fa yasbiqu calayhi, waxaa ka qaalib noqonaya, alkitaabu, qadarkii. Fa yacmalu bicamali ahliljannati buu camal falayaa, fa yadkhuluha, wuu gelayaayo. Waa dadkaad aragto iyagoo waayeelahoo weynaaday.
Aakhirka xayaatadoodii soo islaamayo, Ilaahay hanuuninaya, adduunyadana wixii shirki iyo xumaana horey usoo sameeyey, yajubu maa qablahu waaye, islaamka wixii ka horreeyuu baabi'inaya. Maxalu shaahid xadiidkani waa xadiidu Alacmash can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin, waana xadiidka halkaa dhuunta u galay nufaatu alqadar, Ilaahay baa wax sii qoray ama sii ogaa kuwa yidhaahda, maadaama malagaba la amrayo ilmuhu isagoon dhalanin ajashiisa lasii qorayo oo risiqiisa lasii qorayo oo camalkiisa lasii qorayo oo khaatimadiisa lasii qorayo, ogaan la'aan lama sii qoreen. Taa waxay ku tusaysaa haddaba Ilaahay cilmi saabiqa oo shaamilo wax walba koobay inuu leeyahay. Saa darteed qadarka kitaabada qoraalku waxay farac ka tahay ka dhalataa cilmiga saabiqa. Intana waa inta saa darteed nin raggii ka mid a Camr ibnu Cubayd laga wariyey inuu xadiidkan inkiri jiray oo u dhihi jiray Camash haddaan ka maqli lahaa beenaalaa tahan dhihi lahaa, haddaan sheekhiisa Zayd bin Wahb ka maqli lahaana waxba maadan sheegin baan dhihi lahaa, Ibnu Mascuud haddaan ka maqli lahaana kama rumaysteeno, waxaan kama rumaysteen, haddaan nabiga ka maqli lahaana maasaan Ilaahay kuguma waxyoonin baan dhihi lahaa, haddiiba Ilaahay xataa ii sheegi lahaana saa noomadan abuuranin noomadan addoonsanin baan dhihi lahaa. Camr ibnu Cubayd iyo rag lamida ay yidhaahdaan waay. Marka xadiidka maxalushaahidka dib mu'alifkaa ka sheegi doone waa intaa horeen sheegnay Ilaahay cilmigiisu inuu wax walba sii ogaa, qoraalkanina wuxuu uun suuragal yahay iyo malagga in loo sheego wixii cilmiga saabiqa Ilaahay wuxuusana weyn ma sheegi karo. Mar haddii intiiba lasii qoray loona sheegay inuu ogaabay caddeyn u tahay. Xadiidkan xadiid Alacmash ha ahaado, laakiin rag kalaa la wariyey, laakiin riwaayada ugu mashhuursan waa xadiidu Alacmash, waana mutawaatir can Alacmash ilaa 31 dhowr iyo soddon a'immo iyo ay ku jiraan fara badan ayaa xadiidkan ka wariyey Acmash. Bukhari Muslimna fii saxiixayhima bay ku wariyeen xadiidka. Amaa riwaayada Mucaawiyata bni Camrin can Zaa'idata can ilacmash waa riwaayada Ibni Bata fi libaana min hada alwejhi uu ka wariyey. Inta kale ariiqa Mucaawiyata bni Camri kamayna warin can Zaa'ide, duruq badanoo Abu Mucaawiya iyo Wakiic iyo Yaxya Alqataan iyo Sufyaaneynkii iyo Shucba iyo dhowr iyo soddon bay ku wariyeen. Iyo axaadiidta lamidka ah. Xadiidkan xadiidka lamida aad bay culummadu uga hadleen, gaar ahaan ajinnada iyo ilmaha caloosha ku jira iyo maraaxishuu marayo baa lagaga hadlaa. Ilahay ha ii dhammaystiro, juz baan ku ururiyey duruqdiisa iyo axaadiidta ilmuhu caloosha intuu ku jira maraaxishuu maraya tilmaamaya. Hal masaluun hal faa'iida aan ku baraarujiyo. Xadiidkan xadiid arbaciinka Imaamu Nawawi uu ku sheegay buu ka mid yahay, laakiin khalad iyo waham baa dhacay, tataabaca annaasu calayh. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 laylatan ama yowman nutfatan. Ereygaa nutfatan ah xadiidka ka mid maaha, Ibni Mascuud kuma ansixin, saxiixeynkana kuma jiro. Maca annahu Imaamu Nawawi uu xadiidka saxiixeynka u tiiriyey, haddana ereygaa nutfatan uu ku daray Bukhaarina ma warin, Muslimna ma warin. Waana maxalu ishkaal inuu 40 habeen nutfatan fi raximi ahaanayo oo biyihii maanidu sidoodii ahaanayaan oynan isbedelaynin, maxalu ishkaal waay. Axaadiidta inteeda kalena midna kuma ansixin. Xadiidkana duruqdiisoo dhan marka la isu geeyo ereyga nutfatana ma ansixin, min xadiidi Lacmashna kama ansixin, min xadiidi hayrihina kama ansixin. Juskaasaan ku faahfaahiyey. Saxiixaynkana maba ku jirtaba 40 leylatan nutfatan ereyga aanu jeedaa. Marka wahmu min alimaam Annawawi waaye xadiidka arbiciinka marka maraysa intaa faa'iidada intabhi lahaa ku baraarug. Warawaa Mucaawiyata bn Camrin wuxuu wariyey buu yihi Abulxasan qaala wuxuu xadathana Zaa'idatu can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nabi sal slam ixtaja Aadamu wa Muusa, waxaa dooday oo garnaqsaday Aadam, Nabi Aadam calayhi asalaam iyo Nabi Muuse calayhi asalaam. Qaala Muusa baa wuxuu yihi yaa Aadamu, Aadamow, anta adigu aladii kii baa tahay khalaqaka allaahu uu kugu abuuray biyadihi gacantiisa. Ithbaatu sifati alyadi iyo xadiidkan oo la deliishadana waynu soo marnay. Wa nafakha fiika waa kugu abuuray min ruuxihi, naftii uu isagu khalqigiisa ka mid ahayd buu kugu abuuray. Aqwayta naasa dadkaad dhumisay, wa akhrajtahum min aljannati waad ka soo bixisay. Labada arrimood buu Qur-aankaa sheegay inay facasaa Aadamu rabbahu fagawa, geeddii cunay waay. Taas sababteed in ihbituu La yiri oo dhulka soo dejiyey. Markii horena taaba looga digay geeddaa cunisteeda jannada ay ka saarayso. Falaa yukhrijannakum min aljannati jannakumaa min aljannati fatashqaa la yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Aadamu baa yiri oo u jawaabay: anta adigu Muusaa baa tahay, alladii kaasoo istafaaka Allaahu kuu doortay, bikalimaatihi kuu doortay. Iyadana Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Muuse inuu doortay oo uu la hadlay, wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Qur'aanka iyo kalaamullahi inuu yahay baynu ku soo marnay. Taluumunii, ma waxaad igu eedaynaysaa, calaa camalin camal katabahu Allaahu calaya, Ilaahay igu qoro ii qadaray, qabla an yakhluqa asamaawaati, samooyinka intuusan abuurin. Qaala wuxuu yihi: faxaja Aadamu, Aadam waa ka gar helay Muusa, Muuse waa ka gar helay, qadarkii saabiq ahaa buuna u daliishaday. Maxalushaahidka xadiidkani waxaa weeye Aadam iyo Muusa labadaba waxay isla qirsanaayeen oo Aadamna daliishaday, Muusena aqbalay calayhim asalaatu wassalaam, in intaan samada iyo dhulka iyo samada samooyinkaba la abuurin Ilaahay acmaasha aadamaha uu sii qoray. Aadam inuu geeddaa cuni doono, jannadana laga soo saari doonana ay sii qadarayd. Qadarkaas saabiqa ayay labadoodaba isla qireen. Saasuu Nabi Aadamna u deliishaday, Nabi Muusena xujo inay tahay iyo daliilkii u aqbalay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam u qiray in Aadam daliilshigiisu iyo xujaysigiisu uu sax yahay. Haddaba qadar hore saabiqa inuu jiray buu xadiidku daliilu yahay. Amaa ixtijaajka Aadam ee Muuse seebu uga gar helay, mar haddii qadarku dembiga samayntiisa oo aad ku adkaysato gar iyo cudurdaar uma noqdo. Aadamna qiil kama dhiganaynin inuu dembigaa sameeyo iyo inuu gar u leeyahay, inuu ku qasban yahay kama ahayn. Oo Ilaahay baa Aadam yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Fataaba, wuu towbad keenay. Qofku dembigii iyo camalkuu sameeyey, dembi iyo macaasida uu ka towbad keenay laguma ceebeeyo. Qadar bay ahayd, isaguna camal uu la yimid bay ahayd oo asbaabteeda lahaa. Haddiibase dunuub iyo macaasi laga toobad keeno, dembigaa u galayna waa qadaraa, toobaduna way qadarayd. Saa darteed Aadam wejka istidlaalkiisu waxaa weeye in khalad isaga ka dhacay, qadar saabiqana ahaa, isna uu qirtay oo ka garaabay oo ka toobad keenoo Ilaahayna ka aqbalay towbadii. Hadda isaga in loo sii qabsado adoo qadar hore inay ahayd og gar maaha, iyo gartii Aadam waa helay wey. Warawaa waxaa wariye xadiidkan xadiidu Lacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata wey. Acmash lama keliyoobin buu raba mu'alifku inuu ina yidhaahdo. Riwaayadan Mucaawiyata bni Camrin ee min hada alwajhi ah waa riwaayatu Axmed ibni Xambal iyo Ibni Khuzayma fi Tawxiid min ariiqi Mucaawiyata bni Camrin bay ka wariyeen. Min turuqina can ilacmash Tirmidi iyo rag badan oo culimo ah wariye. Acmash lama keliyoobinaya. Warawaa waxaa wariyey xadiida xaja Aadamu Muusa Maalikun baa wariyey can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata can inabi sal ly slam, waana riwaayadiisa fi lmuwata wa min ariiqihi Muslimu fii saxiixih. Labadan xadiid wejul istidlaalka dhegaysa marka. Wahadaa yadullu kaa wuxuu ku tusaya calaa butlaani qowli alqadariya, qadariyada hadalkeedu inuu baatil wax kama jiraan yahay. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhaha ina Allaha tacaala Ilaahay laa yaclamu shay'a wax ma ogaado xataa yakuun ilaa waxaasi dhaco. Waxaan dhacayaa adduunyada markay dhacaan buu Ilahay ogaadaa. Lianna Allaha caza wajalla, maxaa yeelay Ilaahay idaa kataba daalika, arrinkaa hadduu qoray oo wa amara uu amray ama an yuktaba in la qoro, markii horena qalamkaa la amray, awalu maa khalaqa Allahu alqalam, fa amara fajara alqalamu bima huwa kaa'in qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bi50,000 sana, bi50,000 sana. Kadibna malag baa la amray, waa kitaabadii labaad, taa hore looxulmaxfuudka ahayd, tanna waa diiwaanka nafleyda. Waa mar uu amray bian yuktaba in la qoro, falaa yaktubu shay-an ma qori karo, Laa yaclamuhu uusan ogeyn, jalla can daalika wataqadas, waa ka weyn Ilahay waana ka tahiran yahay inuusan ogeyn, cilmigiisuna uusan koobin waxa dhacay o dhan. Wa qaala wallahu caza wajal wuxuu uhi, Qur-aankuna waa shaahid: wamaa tasqutu, ma dhacda, min waraqatin, warqad, ilaa yaclamuha, waa ogyahay. Walaa xabatin, midho ma jiraan, fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa iyo meelaha qarsoon ee daboolan ku jira, walaa ratbin, wax qoyan, walaa yaabisin, wax ingegan, ilaa fii kitaabin mubiinin, wax meel kitaab caddaynayo diiwaan uu ku qoran yaho Ilaahay qadaray. Wamaa min daabatin, ma jirto wax dhulka socda, fil ardi, dhulka socda, ilaa cala Allaahi, Allay korkiisa ahaatay, risquhaa, risiqeeda. Wayaclamu, waa ogyahay, mustaqaraha, meesha ku sugnaato, wa mustawdacahaa, meesha la ammaano dhigo. Wa qaala axsaahu Allaahu, Ilaahay baa koobay, wanasuuhu, iyaguse waa halmaameen. Wa qaala laqad axsaahum, waa koobay, wacaddahum, waa tiriyey, caddan, tirin. Wa qaala wuxuu yihi axaata, wuu koobay, bikulli shayin, wax kastaba, cilman, ogaal buu ku koobay. Wuxuu yidhi wa axsaa, waa koobay, kulla shayin, wax kastaba, cadadan, tir ahaan waa u koobay. Wa qaala wuxuu yidhi bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, mid og wey. Fadalika, kaasi, yubayinu, wuxuu caddaynayaa, annahu yaclamu alashyaaa, ashyaada inuu ogyahay Ilaahay, kullahaa, dhammaanteed. Waqad akhbar Allahu caza wajal, wuxuu sheekeeyey qeybka soo socda ka sheegay, ana alkhalqa, khalqiga, yubcathuuna, in la soo saaray qubuurta, wa yuxsharuuna, la isu wada geynaya qiyaamada carasaadkada la isugu wada geynayo. Wa ana alkaafiriina, gaalada, fi naari, naarta, yukhladuuna, yukhalladuuna, lagu waarinayo ama yakhluduuna, ku waarayaan. Wa ana alambiyaaa waalmu'miniina, ambiyada iyo mu'miniintuna, filjinaani, jannooyin bay, yadkhuluuna, galayaan. Wa ana alqiyaamata, qiyaamadana, taquumu, way dhacaysaa. Walam taqum ilqiyaamatuna, ma dhicin, bacdu, weli. Ilahay baa horay u sii sheegay. Fadalika yadullu, kaa wuxuu ku tusayaa dhammaantii, calaa ana Allaha tacaala, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa yakuunu, wixii dhici doona, qabla an yakuuna, intuusan dhicin. Waqad qaala Allahu fii ahli nnaari, wuxuu ku yidhi: walow ruddu, haddii la soo celin lahaa adduunka noloshiisa lagu soo celin lahaa, lacaadu, waa ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Fa akhbara, wuxuu sheegay, camaa laa yakuunu, waxaan dhiciba doonin, oo Ilaahay uu sheegay dad dhintay inaan la soo celinayn: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Lakiin haddiiba ay dhici lahayd in la soo celiyo, fa akhbara, wuxuu sheegay, camaa laa yakuunu, waxaan ahaan doonin oon dhici doonin, an low kaana, haddiiba uu ahaan lahaa, kayfa yakuunu, saa u dhici lahaa. Waxaan dhacaynin haddiiba laga soo qaada inuu dhici kari lahaa, siduu noqon lahaaba Ilahay wuu sii ogyahay. Wa qaala wuxuu yidhi fama qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore xaalkoodu muxuu noqonayaa? Qaala cilmuhaa cinda rabbi, ogaalkeedu Rabbiga agtiisuu ahaaday. Fii kitaabin bay ku qoran yihiin, diiwaan iyo qadar. Laa yadilu rabbi, Rabbigay uusan luminaynin, walaa yansaa, halmaamayn. Waman laa yaclamu shaya, qofkaan wax ogeyn, qabla kownihi, intuusan ahaanin, laa yaclamu, ma ogaan karo, bacda taqadiihi, markuu dhammaadana ma ogaan karo. Wixii dhacaya dhammaadayna meeluu kusii dambeeyey ma sii xifdin karo, waayo marka hore muusan ogeyn. Tacaalaa, wuu Ilahay waa ka sarreeya, can qowli dhaalimiina, dhaalimiinta qowlkooda, culuwan, sarrayn, kabiiran, weyn. Warawaa Mucaawiyata bni Camrin, wuxuu wariyey, qaala wuxuu uhi xadatanaa Zaa'idatu can Ilacmash can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Cabdillahi bni Rabiicata qaala kuna cinda Cabdillahi bni Mascuud baanu la joognay, radia Allahu canhu ardaah. Qaala fadakaruu rajulan bay sheegeen, fadakaruu, waxay ka sheekeeyeen, min khuluqihi, dhaqan xumadiisii iyo akhlaaq xumadiisii ka sheekeeyeen. Fa qaala alqowmu, waxay yidhahdeen, dadka yidhaahdeen, amaa lahu, ma leh miyaa, man yaahudu, qof qabta, calaa yadayhi, gacmaha ka qabto, waxaan ka celiya? Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi ara'aytum, ka warrama, low qad qutica, haddii la gooye, ra'su, madaxiisa, kuntum, ma ahaydeen, tastatiicuuna, kuwa awooda, an tajcaluu lahu ra'san, madax inaa u samaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen laa. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala suu ajsaamtan u abuuray buu akhlaaqdeedana u abuuray. Jismiga sidaad wax uga bedeli karin badan, akhlaaqdana wax uga bedeli karin. Ina nudfata, biyaha shahwada manida, idaa waqacat fi lmarati, haddii haweenta gudaheeda ku dhacday iyo minkeeda, makathad, waxay nagaataa, 40 yowman bay nagaataa, nudfatan ma lehe soo maartid. Uma nxadarat, waxay u hoobataa oy noqotaa, isu beddeshaa, daman, dhiig. Uma takuunu calaqatan bay noqotaa mithla daalika. 40kii kadib markay dhiig noqotay haddana calaqa, xinjir yaroo gidaarka raximka mucallaq kuwa ka lalmaday isu bedeshaa. Uma takuunu mudqatan mithla dalika. Uma yabcathu Allaahu, Ilahi wuxuu soo bixiya malakan buu soo diraya, fa yaquulu, wuxuu odhanaya uktub ajalahu, ajashiisa qor, wa camalahu wa risqahu wa atharahu, raadkiisa wuxuu ka tegi doono, wa khuluqahu qor, wa shaqiyun aw saciidun. Wa inakum lan tastadiicuu, ma awoodaan, an tugayiruu, inaad bedeshaan, khuluqahu, dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, Kamaa xataa tugayiruu khalqah, ilaa abuurkiisa kale aad ka bedeshaan muuqaalkiisa. Intaba waa abuur Ilaahay, waxba kama bedeli kartaan. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Min hada alwajhna alimaamu Atabaraani ba fi lmucjam alkabiir ka wariyey can Moxamed bni Nadr can Mucaawiyata bni Camrin can Zaa'idata ila aakhirih, oo sanadkiisu saxiix weeye. Min turuq badan baa min xadiid Alacmash laga wariyey, a'immadu ay wariyeen: Firyaabi fi lqadar, Hanaadun fi zuhdi, Bukhaari fi ladab almufrad, Tabarani fi lkabiir, Ibn Bata fi libaana, Albayhaqi fi alqada walqadar, min turuqin min turuqi Abi Mucaawiyata wa Abi Nucaymin wa Caliy bni Musirin, kulluhum can Ilacmash Sulaymaan ibni Mahraan ilaa aakhirka sanadkiisii Camr ibni Murata iyo Cabdiraxmaan ibn Leyla, Cabdillahi bni Rabiicata iyo Cabdillahi bni Mascuudin. Marka xadiidkanna waa xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay. Isagana maxalu shaahidku waa qadarka Ilahi subxaana wa tacaala inuu dhaqankiisiiyo wax walbaba qoray, si Ilaahay u abuurayna, sida muuqaalka iyo jismigu u abuuray, inuu macaanida daahirka ee baatinka ana Ilaahay u abuuray u qadaray. Warawaa Mucaawiyatu can bni Bawri qaala xadana Sayid Zaa'idatu can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillah can Caliyin radi Allahu canhu qaala: kuna fii janaazatin baan jognay, janaazihii aas meyd la aasayo, fii Baqiici Algharqad, qubuuraha Baqiic ee masjidka Nabiga agtiisa ku yaala. Baqiic Algharqad, baqiica meesha bannaanka, qarqadkana waa geed qodax lehoo geel aada u cuno, kaasaa ka bixi jiray bannaankii, geedkaa qarqadkaa ka bixi jiray baa layidhi. Marka fa ata nabiyu baa yimid sala Allahu aleyh wasalam, faqacada, waa fadhiistay, wanaxnu xowlahu, anaguna hareerihiisaan joognay. Wa macahu waxaa la socda, wuxuu weys haystay oo gacanta ku watay mixdaratun lah, ul buu watay. Fanakata bihaa, dhulkuu ku garaacay oo saa u qot, wa rafaca ra'sahu, madaxiisana kor buu u qaado. Faqala sal slam wuxuu yihi: maa minkum, idinkuma jira, min nafsin, mid noola, nafsin naf, manfuusatin neefsanaysa, noola neefsanaya idinkuma jiro, ilaa qad kutiba makaanuhaa, meeshay ka gelaysa, min aljannati aw innaari, waa qoranta. Wa ilaa qad kutibad, waa la sii qoray, shaqiiqat shaqiyatun inay tahay aw saciidatun, mid liibaantay oo Khaatumo wanaagsan iyo mid Khaatumo xun. Fa qaala rajulun, nin baa yidhi oo min alqowmi ka mid: yaa Rasuula Allahi, afalaa namkuthu, miyaan iskagaba nagaano, calaa kitaabinaa, kaa naloo qoray, wanadacu lcamala, camalka baan iska dayno, haddiiba la qoray maa kaun iska sugnoon, waxaan dadaalkaba iska dayno. Faman kaana, qofkii ah, min ahli sacaadati, dadka khaatumada wanaagsan, yasiiru ila sacaadati, liibaantaasu ku dambayn. Waman kaana min ahli shaqaawati, dadka khaatumada xun qofkii ka midana, fa yasiiru ila shaqaawati, khaatuma xumadaas ku dambayn. Faqala wuxuu nabi: icmaluu, sameeye, idinku ma ogidinoo khaatumada waa majhuule. Fa kullun, qof kastaba, muyasarun, waa la fududeeyey. Faman kaana ama ahlu shaqaawati, dadka khaatumada xun ee ahlu naarka, fa muyasaruuna, waxaa loo fududaynaya, licamali shaqaawati, inay sameeyaan. Wa ama ahlu sacaadatina fa muyasaruuna licamali sacaadati. Uma qaala: fasanuyasiruhu lilyusra, wama man bakhila waistaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Min hada alwajh waxaa ka wariyey Abu Cawaana fi lmustakhraj iyo Ibnu Marduyah kitaabkiisa fi juzi cama min dariiqayni can Mucaawiyata bni Camrin. Ama min xadiidi Zaa'ida farawaahu Imaamu Axmed watirmidiyu can Ibni Mahdiyin can Zaa'ida. Imaamu Albukhaari Muslim waa wariyeen min ariiqi Alacmash can Sacd bni Cubaydata. Bukhaarina wuxuu ka wariyey min ariiqi Mansuurin oo mutaabicu ah can Sacd bni Cubaydata. Marka xadiid turuq badan lahoo asaxay weeye, duruqdaa kalena ka asaxay. Warawaa Muuse bni Ismaaciil, waa Tabudakiya, wuxuu weriyey qala wuxu xaddathana Xamaadun. Muuse bni Ismaaciil Xamaad hadduu ku yihahdo Xamaad ibni Salama. Qaala xadathana Xamaadun, Xamaad ibni Salama ujeeda. Qaala xadathana akhbarana Hishaam ibni Curwa can Curwata abihi Curwata bni Zubayr can Caaishata, habaryarti Caaisha, radi Allahu canha, ana Rasul sal slam qala wuxuu yidhi: ina arajula, ninku iyo qofku, la yacmalu bicamali ahli ljannati buu samaynaya, wa inahu maktuubun, isagoo qoran, fi lkitaabi, kitaabkii hore maqaadiirta, min ahli naari inuu yahay. Fa idaa kaana qabla mowti, hadduu joogo gerihiisa ka hor, taxawala, waa wareegayaa, fa camala bicamali ahli naari buu samayn, fa maata, waa dhimanayaa, fa dakhala naara, naartusaa ku geli, khaatumada ka xumaan. Wa ina arajula la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli nnaari, wa annahu maktuubun fi lkitaabi, ku qoran, annahu min ahli ljannati, dadka gadaal ka soo islaamaya soomad arag. Fa idaa kaana, hadduu ahaada, qabla mowti, taxawala, waa kale waa wareegayaa, fa camala bicamali ahli ljannati, famaata, fadakhala aljanna. Xadiidkana waa xadiis saxiixo Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Yacla iyo Ibni Bata iyo Bayhaqi iyo ay ku wariyeen min turuqin can Xamaad ibni Salama, sanadkiisuna waa calaa sharti Muslim. Waxaa wariyey min ariiqi Diya, wuxuu wariyey min ariiqi Muuse bni Ismaaciil can Xamaad ibni Salama, laakiin Xamaad ibni Salama can Xumaydin can Ilxasani can Anasin buu ka dhigay riwaayadaas. Kan Xamaad ibni Salama kalena wuxuu ahaa can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha. Marka waa labadaa wejba Xamaad ibni Salama inuu ku wariyey. Kadib buu sheegay duruqdiisi iyo ikhtilaafka. Xamaad ibni Salamana calaa wujuuhin buu ku wariyey can Hishaam bni Curwata sida xadiidka baabka, can Xumaydin sida riwaayada aan sheegnay Addiyaa. Kadib Xumayd can Ilxasan can Anasin miyaa mise Xumayd can Anasin weeye? Ikhtalafa aruwaatu. Can Xamaad ibni Salama can Khaalid Alxadaa can Ilacmashna Ibn Alacraabi fii mucjamihi ku wariyey. Wejka u horeeyaana ugu raajixsan oo turuq kaloo badan min ariiq lix ruwaada can Hishaam bni Curwata ay ka wariyeen, dariiqaasa asaxu turuqi wa arjaxuha. Kali wajul istidlaalkuu sheegay mualifkeennu Abulxasan wuxuu yihi: hadihi alaxaadiisu tadullu, waxay kutusay, cala ana Allaha caza wajalla calima, wuxuu og yahay, maa yakuunu, wixii ahaan doona, annahu yakuunu, inuu ahaanayo, wa katabahu, uu qoray, wa annahu qad kataba ahla aljannati wa ahla naari buu sii qoray, wa khalaqahum fariiqayni, laba kooxood iyaguu abuuray, fariiqan fi ljannati wa fariiqan fi saciiri. Wa bidaalika kaasuuna nataqa alqur'aanu ku hadlay, nataqa kitaabuhu, kitaabkiisu ku hadlay. Id yaquulu ilahi wuxuu leeyahay: fariiqan hadaa, qola waa hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim, waxaa ku waajibtay aldalaalatu, baadinimo. Wa qaala wuxuu yihi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Wa qaala tacaala wuxuu yihi: faminhum shaqiyun wa Saciid. Fakhalaqa allahu alashqiyaaa, wuxuu abuuray, lishaqaa'i, waasucadaa lisacaadati buu abuuray. Wa qaala tacaala: walaqad dara'naa lijahannama, waxaan u abuuray, kathiiran, in badan oo min aljinni walinsi ka mid ah. Ama aayadda ilaa liyacbuduuni waa caam uriida bihi lkhusuus baynu soo marnay. Warwiya can nabi sal waxaa laga wariyay in Allaha caza wajalla khalaqa liljannati ahlan buu u abuuray, walinaari, naartana ahlan buu abuuray. Imaam Muslim baa wariyey min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Lafdi intaa ka dheerna mar dhow waa mu'alifku ku keeni doonaa oo duruqdiisa aan wax ka tilmaami doonaa. Daliilun fi lqadar, daliil kaloo baabulqadar uu leeyahay waa faqrada 147aad. Oo mima yadullu waxaa kamid waxaa kutusaya calaa butlaani qowli alqadariyati, nimanka qadariyada qowlkoodu inuu wax kama jiraan yahay. Waxaa ka mid waxaa kutusaya qowlullahi tacaala: waid akhada rabbuka, uu qaaday, min bani aadama, bani aadamka, min bani aadama, bani aadam, min duhuurihim, dhabarkooda, duriyatahum, caruurtoodii. Waqad jaa'at iriwaayatu can rasul sal ku timid ana Allaha caza wajal masaxa dahra Aadama buu masaxay, fa akhraja, wuxuu ka soo saaray, duriyatahu buu min dahrihi ka soo saaray, ka amhaali darri, iyadoo waxaa la arkay waxa ugu yaryaroo kaloo biqbiqbiqbig leh. Uma xadiidkaas ka xadiid ahaan albaab athaamin baynu ku soo marnay fii ithbaati alyadayni. Markaan soo maraynay baynu xadiidkaas iyo duruqdiisa ku soo marshay. Uma qararahum, ilaahay wuxuu ku qariray oo qirsiiyey biwaxdaaniyatihi, kelinimadiisa, wa aqaama alxujata calayhim buu ku oogay, liannahu qaala wuxuu uhi: wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, markhaati baan ka nahay. Qaala Allahu caza wajal: an taquuluu, inaydan dhihin baan saa u yeelay yowma alqiyaamati inaa kunaa, waxaan ahayn, can haadaa kaa ghaafiliina, kuwaan waxba ka ogeyn, waxba kamaanan ogeyn. Fajacala taqriirahum, qiristoodii, biwaxdaaniyati ay qireen wuxuu ka dhigay, lama akhrajahum, markuu ka soo saaray, min dahri Aadama ka soo saaray, xujatan calayhim buu kaga dhigay, idaa ankaruu fi dunya, hadday ku inkiraan, maa kaanuu carafuuhu, wixii ay horey u aqoonsadeen, fi dari alawali, ka soo saaritaankii dhabarkii hore. Uma min bacdi aliqraari, qiritaankaa kadib, jaxaduuhu, ay diideen. Warwiya can inabiyi calayhi salaatu wasalam, can nabi sal slam waxaa laga wariyey annahu qabada, inuu qaaday, qabdatan, qaadis, liljannati, wa qabada qabdatan liljannati buu u qaaday Ilaahay. Mayaza bacdahaa, qaarkad wuu ka soocay, can min bacdin, qaar kale. Faghalabat ishaqwatu, khaatimo xumadaa ka qaalib noqotay, calaa ahli ashaqwati, wasacaadatu calaa ahli asacaada. Arrinkanna sidan in loo tilmaamo xadiidkan qabdada wa saxiixu min xadiidi Anasin Wa Abi Muusa wa rajulin min asaxaaba. Ama xadiidka Anas, Ibn Abi Caasim fi sunna iyo Abu Yacla fi musnadihi iyo Ibn Cadiyin fi lkaamil bay ku wariyeen. Wuxuuna leeyahy: in Allaha qabada qabdatan faqaala liljannati biraxmati wa qabada qabdatan faqaala linnaari walaa ubaali. Rijaashiisu waa hiqaad marka laga reebo nin Xalxakam bni Sinaan la yidhahdo daciif, laakiin shawaahiddaa xoogeynaysa. Ama xadiid Abi Muusa Alashcari, isna Ibn Abi Caasim baa wariyey. Wuxuuna leeyahy: in Allaha tacaala yowma khalaqa Aadama calayhi asalaam qabada bikafayhi qabdatayni fawadaca kula tayibin biyamiinihi wa kula khabiisin bishimaalihi, faqaala: haulaai asxaabu alyamiini wa haulaai asxaabu aljanna wa haulaai asxaabu alshimaali wa haulaai asxaabu annaari. Uma raddahum, waa ku celiyey, fii sulbi Aadama, fahum yatanaasaluuna calaa dalika alaan. Wama xadiidu rajulin min asaxaabati, Imaam Axmed baa wariyey min ariiqi Xamaad ibni Salama can iljurayri can Abi Nadrata can rajulin min asaxaaba. Duruqda xadiidkanna waxaa faahfaahiyey Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani, silsila saxiixa, xadiidka 48aad. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yihi mukhbiran, isagoo sheegaya, can ahli nnaari annahum qaaluu, inay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigayow, halabat calaynaa, waxaa naga qaalib noqotay, shiqwatunaa, ayaan darradayadii iyo khaatimo xumadii, wa kunnaa qowman baan ahayn daalliina dhunsan. Wa kullu daalika amrun weeye qad sabaqa, hormaray, fii cilmi illaahi caza wajal, wa nafadat fiihi, ay ku fushay, iraadatuhu, doonistiisii, wa taqadamad fiihi, hormartay, mashii'atuhu, rabitaankiisii, qadaa'an wa qadaran wa kownan aha. Warwaa Mucaawiyata bn Camrin baa wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadathana Zaa'idatu qaala xadathana Talxatu bn Yaxya Alqurashi qaala xadathanii Caaishatu bint Talxa can Caaishata um lmu'miniin ana nabi sal slam duciya, waxaa loogu yeedhay, ilaa janaazati ghulaamin, wiil janaazadii oo min alansaari ka mid, liyusallii caleyhi, inuu ku tukado. Wiil yar buu ahaa. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: tuuba, geeda jannaa u sugnaa lidi hadaa ilmaha yarka, yaa Rasuula Allah, cusfuurun, shimbir dheh, min casaafiiri ljannati ka mida shimbiraha jannada, lam yacmal suu'an, xumaata ma samayn, walam yudriku, maba gaadhinba xilli loo qoro mukalaf iyo qaangaadh uu noqdo. Qaala nabig wuxu uhi: awa hayra daalika, ama hadal kale dhe yaa Caaisha, in Allaha caza wajalla qad jacala liljannati ahlan buu u yeelay, walxaal hum yow fii aslaabi aabaa'ihim, abbahood dhabarkiisa ay ku jiraan. Walinnaari ahlan buu u yeelay, jacalahum lahaa, waa u yeelay, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, dhabarka aabbahood iyagoo ku jira. Waa kii aynu soo sheegnaynu niri xadiidka Caaisha, liljannati ahlan walinnaari ahlan, waxyar kadib buu inoo iman doonaa. Min hada alwajhi Mucaawiyata bna Camrin Abu Cawaana fi lmustakhraj ku wariyey. Imaamu Muslimna waa wariyey min tariiqi Sufyaana wa Wakiicin wa Ismaaciil bni Zakariya, kulluhum can Talxata bni Yaxya can camatihi Caaishata binti Talxa. Sidaasaynan a'immadu in badan ku wariyeen, sidaasuuna xadiidkaa ku asaxay. Ahlulcilmiga qaarkood ba xadiidkan waxoogay duray, waxayna eedda saareen Talxata bni Yaxya Alqurashi, isagaa wahmi galay iyo waxbay yidhaahdeen, laakiin waa khalad, way ku khaldameen. Talxata bni Yaxya Alqurashi lama keliyoobinba. Fudayl ibni Camri Alfuqaymi baa ka wariyey can Caaisha binti Talxa, waana cinda Muslim fi saxiixi. Waxaa kaloo ka wariyey Caaisha Yaxya bni Isxaaq cinda Atayaalisiyi fii musnadih, fa bari'at cuhdatuhu min dimmati. Wax loogu eedeeyo Talxata bni Yaxya Alqurashi, maadaama Isxaaq bni Yaxya iyo Alfudayl ibni Camrin Alfuqaymi ay la wariyeen, eedda isaga way ka dhacday. Marka inuu asaxay xadiidkubaa saxan. Tanna qadarka ilaahay saabiqa inuu wax sii qadaray baa wahadaa yubayinu, kaa wuxuu caddaynaya ana asacaadata qad sabaqad, way hormartay, liahliha, dadkeedii, waa shaqaa'u qad sabaqa liahli, waa u hormaray. Wa qaala nabi sal slam: icmaluu, sameeya, camal fala, fa kullun, mid kasta, muyasarun, waa loo fududeeyey, limaa khuliqa lowxi la abuuray. Intaa waa xadiis nabi alayh isalaatu wassalaam. Bukhaariyo Muslim baa min xadiidi Caliy bn Abi Taalib ka wariyey. Bukhaariyo Muslim baa min xadiidi Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu wa ardaahu iyaguna mar kale ka wariyey. Marka nabiga waa ka sugan yahay fi saxiixayn min xadiidi Caliyin wa Cimraan ibni Xuseyn. Daliilun aakhar, daliil kale, waa faqrada ugu dambaysa baabka 12aad, 140, waa faqrada 148aad. Waqad qaala Allahu caza wajal, wuxuu uhi: man yahdi illaahu, qofka ilaah hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, muhtadi ka hanuunsan wey. Waman yudil, qofku dhumiyana, falan tajida lahu, ma heshid, waliyan murshidan. Wa qaala yudilu bihi kaiiran wayahdi bihi kaiiran, faahbarahu annahu yudilu wayahdi buu sheegay. Wa.
Qaala wuxuu yihi: wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Fa akhbarana wuxuu sheegay, noo sheegay, annahu facaalun kii samayn badan weeye limaa yuriidu. Faqradani waxaan filayaa waa faqra mukarar ahoo iyadoo intan aayadahan iyo adiladeedan leh oo ithbaatu alqadar loo daliishanayay labadan faqro 40 iyo 140 149 soo mareen, maadaama nusakheennan ay ku soo noqotayna mar labaad waa iska dulmaraynaa. Kadib wuxuu yihi: waidaa kaana alkufru hadduu yahay mima araadahu, wuxuu doonay, faqad facalahu, waa sameeyey. Masaladii iraadadii bay nagu soo hormareen. Wa qadarahu wa axdathahu wa ansha'ahu wakhtaracahu, intaba ilahi subxana wa tacala isagaa abuuray, isagaa sameeyey, isagaa bilaabay. Waqad tabayana dalika biqowlihi: atacbuduuna maa tanxituuna, baad caabudaysaan, wallahu khalaqakum, Allah idin abuuray, wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Falow kaanat cibaadatum lilasnaami hadday tahay min acmaalihim kaana dalika makhluuqan lilaahi buu noqonayaa. Waqad qaala allahu caza wajala: jazaan bima kaanuu yacmaluun, yuriidu annahu yujaaziihim calaa acmaalihim buu ka jazayn. Fakadalika ida dakara cibaadatahum lilasnaami wa kufrahum biraxmaani hadduu sheego, walow kaana mima qadaruuhu wa facaluuhu lianfusihim, waxay awoodaan naftoodana ay u sameeyaan hadday tahay, lakaanuu waxay ahaan lahayn qad facaluu kuwa sameeyo wa qadaruu qadaray maa kharaja wax ka baxay can taqdiiri rabbihim wa ficlihi. Iyo keligood hadday samayn lahaayeen wax rabbi cilmigiisa iyo qudradiisa ka baxsan iyo taqdiirkiisa ay samayn lahayn. Wakayfa yajuusu u bannaan tahay an yakuuna lahum inay lahaadaan min altaqdiiri iyo walficli waalqudrati maa laysa lirabbihim, Rabbigood wuxuusan lahayn. Faman zacama dalika, ninkii sheegta, faqad cajaza allaha caza wajal, ilaahay inuusan awoodin, awood darro ilaahay u sheegay. Watacaala allaahu can qowli almucajiziina, kuwa ilaahay caajis ka dhigaya qowlkooda ilahay waa ka sarreeyaa culuwan kabiiran. Alaa taraa, miyaadan arag, ana man zacama, ninkii sheegta, ana alcibaada yaclamuuna inay og yihiin maa laa yaclamuhu allahu caza wajal, ilahay xusan ogeyn, fakaannahu qad actaahum, isagu siiyey buu lamid yahay, min alcilmi maa lam yadkhul waxaan gelin fii cilmi illaahi, wa jacalahum lilaahi, ilahay wuxuu uga dhigay nudaraa'a kuwa lamida. Fakadalika man zacama, ninkii sheegta, ana alcibaada addoomuhu yafcaluuna inay sameeyaan wayaqdiruuna awoodaan maa lam yaqdir calayhi, alla wuxuusan awoodin, ilaahay sharka ma awoodo markay dhaheen weeye, faqad jacala lahum min asultaani waalqudrati, awood iyo qudro wuxuu u yeelay iyo watamakuni inay wax suuragal u tahay maa lam yajcalu liraxmaani waxsan alla u samaynin. Tacaala, ilaah waa ka sarreeya, can qowli ahli zuuri waalbuhtaani waalifki waltughyaani culuwan kabiiran. Mas'alatun 149 faqradaa wey, isla tikraarkii weeye, baabu riwaayadii uu ka baxay. Wa yuqaalu lahum: hal facala alkaafiru lkufra, ma sameeye, faasidan baatilan mutanaaqidan? Tanna wayna soo martay. Fain qaaluu nacam haddii dhahan, qiila lahum: wakayfa afcaluhu faasidan mutanaaqidan qabiixan, see u samaynayaa wax baatiloo isburinayo iska wada hor imanaya, wahuwa yactaqiduhu, isaguna uu rumaysan yahay, xasanan wanaagsan saxiixan oo saxa, afdal aladyaani, diimaha ugu fiican? Waidaa lam yujuz dalik, isagii baa khiyaarkii ku samaynaya rabitaankii, wuxuuna u rumaysan yahay wax wanaagsan oo saxan oo ugu fiican, haddana wuxuu samaynayaa waxa ugu xunee iska hor imanaya, iswada burinaya, baatilka. Isma qaban karta dee, ilaahay baana qadarayna ma lihdin. Waidaa lam yajuz dalik, haddayna banaanaanin, lianna alficla, ficilka, laa yakuunu ficlan ma noqdo calaa xaqiiqati dhabtiisa ilaa miman calimahu, qofkii ogaaday, calaa maa huwa calayhi, wuxuu yahay, min xaqiiqati dhabtiisa, qofkii ogaaday sida uu yahay dhaba u og unbuu ficilkaasi dhab uga suuragalaa. Kamaa laa yajuus, suusuna bannaanayn, an yakuuna ficlan inuu noqdo liman lam yaclamhu, qofkaan ogeyn, ficlan ficil ahaan ogeyn, qofkaan ogeyn waxaan inuu sameeyey wax ficil ahaan loo qabta maaha. Faqad wajaba, waxaa waajibay, ana allaha caza wajalla huwa aladii qadara alkufra wa khalaqahu kufran faasidan baatilan mutanaaqidan khilaafan lilxaqi wasadaadina ka duwan. Intaasoo cashirkeenna 31aad ku egyahay oo ah dhammaadkii baabkii 12aad. Insha allahu cashirka dambe iyo baabka 13aad iyo cashir oo shafaacada iyo alkhuruuju min annaari ku saabsan ayuu ku saabsanaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.